Kulanti wanaagsan, daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena, daawadayaal, xog waaweyn: xiriirka diblomaasiyadeed ee Maraykanka iyo Ruushka oo gebi ahaanba laga baqayo, qarkana u saaran inuu burburo; tabaha cusub ee dagaalka Ukraine oo ku wajahayo Ruushku iyo qaabkii loo dagaalami jiray 80 sannadood ka hor oo hadda loo weeciyey dagaalka. Qodobada kale, daawadayaal, ku maqli doontaan: Shiinaha oo diyaarado casri ah soo gaarsiiyey dalka Bakistan iyo xiriirka labada dal oo cirka sii galay, islamarkaana wejiga cusub ee dunida iyo tartan. Booqashada reer galbeedku ka dudeen ee madaxweynaha afgembiga ku qabsaday Suudaan uu ku joogay Sacuudi Carabiya iyo sida dalalka Maraykanka iyo Sacuudigu siyaasad ahaan kala fogaanayaan, iyo boqortooyada oo mar kale hub ahaan u isticmaalaysa shidaalkeeda. Kulanka isaguna sharta badan laga muujinayo ee Alqaahira ku dhex maraya hogaamiyaasha Yuhuudda, madaxa isku taga Imaaraadka Carabta iyo Masar oo isagu madaxweynahooda uu kaga dhigay iyo ujeedka halkaas laga leeyahay. Diyaaradda iyaduna 737 ee mar kale burburtay iyo dhibaatada iyo la-eshada halkaasi ka dhacday. Madaxweynaha Turkiga oo ku baaqay in hab ka duwan sidan maanta dunida loo wajaho, islamarkaana caalamka si kale loo wajaho, waa soo hadalka udhigay. Ruushka oo joojiyey wadahadaladii nabadeed ee iyaga iyo dalka Japan ka dhexeeyey kadib markii Tokyo la safatay reer galbeedka. Qodobadaasi kuwa kale ku maqli doontaan wararka oo caala dhinaca dunaasiyada caalamka o dhan. Waa Maarso 22-keedii, waa maalinimo dabashana qiimaha leh saalise ah. Wararka ugu dambeeya dunida, warbixinta dhinaca dunaasiyada, barnaamijkani Behind the Scene ee asaguna xiisaha badnaa idiin soo socdaan ku bilaabas markaana ugu horeysiiyo dabashana qiimaha beelka wararka oo caala dhinaca dunaasiyada.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Maraykanka ayaa sheegay markii ugu horeysay inay wada hadal ay kaga jiraan, islamarkaana ay qarka u saaran yihiin inay hub casri ah oo nooca heerka sare ee wax difaaca loo yaqaano hubka dhinaca markaasi difaacyada ay siiyaan dalka Hubkan oo ah gantaalaha difaaca heerka sare ah ayay sheegeen in ay qarka u saaran yihiin, sida uu sheegaya afhayeenka aqalka Pentagonka John Kirby, oo sheegay in wadahadallo ku aadan arrintaas ay sii socdaan. Waxay sheegeen in dowladda dalkaasi ay goor sii horeysay ay dooneyso inay siiso hub dheeraada, hase yeeshee gantaalahan ayaa waxay noqon kartaa kuwo mar kale kor qaada ayaa layidhi arrimo ay kamid tahay in dowladda dalkaasi Maraykanku ay cilaaqaadka ay la leedahay Ruushka uu sii adkaasi markaan uu sii. Dowladda Maraykanka ayaa goor sii horeysay waxay Ukraine ay siisay nooca gantaalaha loo yaqaano Stinger, kaasoo la aaminsan yahay inuu waxtar u leeyahay diyaaradaha jawiga hoose ku duulaya iyo kuwa qumaatiga u kaca, balse uusan waxba taraynin wax loogu yeedhay diyaaradaha hawada sare wax ka duqeeya. Waxaana dowladda dalka Slovakia iyaduna dhankeeda sheegtay in ay sii doonto dowladda Ukraine gantaalaha S-300 ee Ruushka markii hore farsameeyey, kuwaasoo Ruushka goor sii horeysay laga soo gatay. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi Ruushka ayaa la sheegay in ay hubkeeda aan waxba laga qaban karin ama laga hortegi karin, gaar ahaan nooca cusub ee hypersonic ah. Dowladda Maraykanka waaxda gaashaandhigga ee Pentagon ayaa ku dhawaaqday in ay markii ugu horeysay uu noqotay dalka Ruushku dalka isticmaalay gantaalkaasi, iyagoo sheegay in tijaabada gantaalkaasi uu noqday kan ugu ballaaran ee ruxay dunida, islamarkaana ka dhigtay in aysan qirin mas-uul u noqday madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin. Dowladda dalkaasi warwareyntii ugu dambeysay ay keentay waxay sheegtay in gantaalkan aan laga hortegi karin, islamarkaana uu eegyahay mid halisa, gaar ahaan nooca hypersonic oo isagu dhulka uu ku dhacay oo dhan ay ka dhigay meel guryihii meesha kaaga dhawaa xashiishka oo kale. Waxaana lagu tilmaamay inay taasi ay ka muuqato naxariis darrada madaxweynaha dalkaasi Russia, oo isagu ka digaya in isticmaalka hypersonic uu noqon doono hubka cusub ee lagu tijaabiyo dalkaasi. Goor sii horeysay oo sanadka 2019-kii ayaa madaxweyne Putin wuxuu sheegay in gantaalka Kinzhal ee markaasi luqadda Ruushka marka Af Soomaali laga dhiga noqonaya waran uu noqon doono mid la tijaabiyey. Goor sii horeysana waxay kaloo sheegeen in gantaal yar oo asaguna sida kubadda oo kale ah ay Supian, kaas ay ku tilmaamay inuu dunida gees ka gees ama dacalka dacal u gaari doono. Si kastaba ha noqotee, dowladda Russia ayaa dhanka kale waxaa la sheegay inay bedeshay tabtii military ay ku dagaalamaysay, sida uu sheegayo warwareynta ka imaanaysa aqalka loo yaqaano Pentagonka dalka Mareykanka. Ayaa la ogaaday in dowladda dalkaasi Russia gebi ahaanba ay bedeshay in dagaalka dhinaca dhulka ay kusii siqdo, waxayna go'aansatay inay awoodda dhinaca badda iyo xoojiso ayaa la cirka. In badda lagu dagaalamo waxaa aad ay u ficneed waqtiyadii 100 sano ka hor ilaa iyo 80 sannadood ka hor, gaar ahaan dagaalkii koobaad adduunka ayaa dagaalada badda iyo kuwa markaasi ay aada u kacsanaayeen, iyadoo sidoo kalena ay dagaalka badda uu weligiiba jiri jiray. Dadka Soomaalida ah, gaar ahaan boqortooyadii loo yaqaanay Ajuuraan, ayaa iyaduna 500 oo sannadood ka hor badda ku dagaalantay. Ciidamada dalka Russia ayaa madaxweynaha dalkaasi waxa uu amar ku bixiyey inay dhinaca badda ka burburiyaan dalka Ukraine, sidoo kalena ay cagta ka mariyaan xagga hawada, taasoo ka dhigan ayaa layidhi mid sii adkee karta marxaladda dhinaca dagaal ee dalkaasi uu ku sugan yahay, oo ka dhigan inay aada usii xanuujinayaan. Ciidamada Ruushka ayaa sii wada burburinta baahsan iyo magaalooyinka ay baabiinayaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in caydiga.
Dalkaasi u dhashay ay kala daadsan yihiin wadooyinka kalka, kuwo kalena ay muujinayaan ayaa la dhibaatooyin aada u badan oo dhinaca nafsiga ah oo soo gaadhay, siday wararku sheegayaan. Dhanka kale, waxaa la arkaya iyadoo dadku ay ka daareen dagaalka, gaar ahaan dadka iyagoo shacabka ahaa ee dagaalka ku biiray, kuwaas uu ku daba dheeraaday, waxayna u arkaan arrintu inay marmarka dambe ay sii xumaanayso, si hadalka u dhigeen ciidamada dalka Russia. Laakiinse weli waxay la kulmayaan iska caabin dhinaca dhulka ah, waxayna ka dirgalayihiin inay gudaha u galaan magaalada Kiev iyo xarunta dalkaasi, waana taatan go'aamisay iyala inay sii wadaan. Si kastaba ha noqotay, magaalooyinka kale oo dhan ayaa la sheegay in ciidanku ay burbur baahsan u geysteen, kamid tahay magaalada Mariupol, magaalada Kharkiv, magaalada Odessa iyo magaalooyin kale oo dhammaantood la sheegay inay ciidamada dalkaasi ay baabi'iyeen oo si xoogan ay dhulka ula simeen. Si kastaba ha noqotee, qaar kamid ah hay'adda aandhaho dalalka hay'adda ku jira EU ayaa ku dhawaaqay inay shixnad kale ay soo saareen oo cunaqabatayna, taasoo ay ku caabinayaan ay ku cadaadinayaan dalkaasi, waxayna ku tilmaameen in cunaqabatayntan ay noqon doonto mid ay ugu talagaleen inay jilbaha dhulka ugu sii xidhaan. Balse iyadoo ay cunaqabatayntaas reer galbeedku ay sheeganayaan, ayaa dhanka kale waxaa la ogaaday in tan iyo intii uu dagaalku soconayey, ee dagaalka hadeerto 3da asbuuc soconayay baa layidhi, in ay dowladaha reer galbeedku ay iibsadeen oo gaar ahaan Ruushka ka iibsadeen, gaar ahaan ay ka iibsadeen ayaa layidhi shidaal gaadhaya ilaa iyo 18 bilyan oo dollar, ayadoo taasi lagu tilmaamay inay tahay inaysan weli ka maarmin shidaalkii dalka Russia. Gaaska dabiiciga keliya iyo dhuxusha labadooda marka laisku daro ayay 18 bilyan oo dollar qiimo ku kacay ay ka iibsadeen, sida ay sheegayso xarunta loo yaqaano the European Coal Center for Research and Energy and Clean Air ee CERIA loo soo gaabiyo. Kerry ayaa ku tilmaantay in waxa dadka loo sheegayo iyo waxaa sida dhabta u dhacay ay kala duwan yihiin, waxayna sheegeen inay weli sii socoto in dowladda dalkaasi laga iibsado ilaa iyo waxay ugu yeedheen shidaal gaadhaya 62 milyan oo cubic meters, taasoo ay ku tilmaameen in ay ahayd toddobaadyadii u horreeyey, halka ay sheegtay in asbuucyadii ugu dambeeyena ilaa 110 cubic meter oo lagu daray 109 kale oo milyan oo cubic meters la iibsaday intii u dhexaysay keliya, ayay yidhahdeen, abilihii February ee 25-keedii ilaa iyo 26-keedii oo keliya, aan dhaho February bisha keliya gudaheeda, taasoo ka dhigan, ayay tiri, in ay dalal badan ay kayd ahaan u iibsadeen lacagtan ay qadimeen weliba. Laakiin daawashan qiimaha leh, gantaalkan hypersonic iyo siduu u shaqeeyay iyo warbixinta ku saabsan qaybaha dambaad ku maqli doontaane. Qaybta waxaan kaga tegayaa madaxweynaha Ukraine wuxuu sheegay in aysan oofi karin dhinacooda kana soo dhalaali karin rabitaanka dalka Ruushka oo uu ku tilmaamay mid adag. Tusaale ahaan, wuxuu sheegay in madaxweynaha dalka Russia waxyaalaha uu ku taamayo ee uu doonayo inay suubiyaan aysan suubi karin ilaa dadka Ukraine oo dhan la dhameeyo. Wuxuu yihi ilaa aad Ukraine oo dhan dhamaysiyaan oo uu Putin uu ka falaxasho dadka reer Ukraine ama uu dilo intooda badan, lama oofi karo arrimaha uu dalbanayo. Wuxuu ka wadaa in ay dalabaadka dalkaasi ay badan yihiin. Mr markaasi Zelensky waxa uu sheegay in ay aada u badan tahay waxyaalaha dalabaadka ee madaxweynaha dalkaasi uu soo taxayo, isagoo la hadlayay wakaalada wararka ee dalka Ukraine ee Ukrainian Public Broadcasters ee loo yaqaano Suspilne. Wuxuu intaas ku daray inaysan dadkiisu awoodin inay wada oofiyaan ballamaha uu ka doonayo in lala galo ama loo saxeexo Mr Putin. Qaybta labaad dabashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca duwan sida caalamka.